Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aa kala socotaan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeena Waayaha Noloshana waxaanu ku soo qaadanaa qodobo kala duwan. Barnaamijkeennana waxaanu ku wareysan doonaa Doctor Weli Cali Giire oo horena u ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, haatanna ka tirsan la taliyayaasha wasaaradda, jaamacadaha dalkana wax ka dhiga, oo aanu ka wareysan doono arrimo la xidhiidha xanaanada xoolaha ama xoolaha nool. Inta aanan faahfaahin dheeraada gelin, kusoo dhawow Doctor Weli barnaamijka Waayaha Nolosha.
Weriye Sakariya Sulub, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanaad mahadsantahay, waana ku dhowey TV-ga qaranka ee Somaliland. Runtii aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, waana dhowey.
Inta aanan wax kale u gelin, Weliyo, bal adigu iska bixi sharaxaad kooban daawadayaasha adoo ka faa'idaysanaya barnaamijka. Waa kuma Weli iyo taariikhdaada iyo noloshaada?
Aniga horta magacayga Maxamuud Cali Giire weeye, Doctor Maxamuud Cali Giire. Welina waa la yaqaanaa oo weli dee qofka yaqaana waa qof aad iyo aad si fiican ii garanayaba. Marka runtii haddii aan see ka warramo, anigu dhakhtar xanaanada xoolaha baan ahay. Jaamacadihii berigii Soomaaliya ka baxay, madax qaybeed baan wasaaraddii xanaanada xoolaha ka noqday, maxaan ku rahdaa, iyo daaqa qaranka, magaalada Muqdisho xarunteedu ahayd burburkii ka hor. Markii dambe waddankii burburkii iyo Somaliland aynu halkan ka dhisnay, waxaa noqday, maxaan ku dhahdaa, dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha ee ka howlgashay Somaliland, iyadoo waddanka dowladina jirin, wasaaradi jirin, cidi jirin, ayaanu xafiisa furray, aanu ku guulaysanay. Berberaanu ka furray, Hargeysaanu ka furray, Burcaanu ka furray. Yacni waxa weeyaan tiiman baanu samaynay, kooxaanu samaynay, xoolaha ayaanu baari jiray, waraaq, yacni system wasaarad annaga ahayn. Marka system jira oo shaqaynaya ayaanu ahayn. Systemkii anagoo sidii u shaqaynayna oo meel kale oo sidaa u habaysanay aana jirin ayaa, maxaan ku dhaha, dowladnimadii iyo wasaaraddii ay noogu timi. Kabacdi markii dambe, Allah yarxame, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu iga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha. In badan baan ahaa. Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo. Daahir Riyaale ayaa isna yimi, isna waa agaasimihii guud baan sidii ugu dhammaystay. Intii kabacdi la taliyanimo iyo consultant iyo ayaan ka shaqaynayey. Jaamacadda Hargeysa macallin baan ka ahay oo lecturer baan ka ahay. Jaamacadda Golisna iyadana waxaan ka ahay lecturer oo isla veterinary consultancyna hay-adaha iyo hadba meeshii aan ka helo waan ka shaqeeyaa. Marka wixii xanaanada xoolaha ee layga baahdo mar walba anugu diyaar baan ahay, oo nin adeegaa dee waxay waa service baan bixiyaa. Marka mar walba diyaar baan ahay. Cid alle ciddii maaragtay tira ama tale ay soo weydiisa ama barnaamij soo weydiisa waan siiyaa. Gobollo badan baa laga soo, dalkoo dhan meelo badan baa laga soo weydiiyaa runtii talooyin fara badan.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Maxamuud ama Doctor Weliba. Waxaan ku weydiin lahaa horta bal marka ugu horreysa waxaad noo sheegtaa xoolaha nool marka la leeyahay waa maxay xoolaha nool horta?
Waxa weeyaan xoolaha noole, waxa weeyaan xoolaha nool waa xoolaha aynu dhaqanno, aynu manaafacaadsanno. Waxa weeyaan xoolaha waxaan u dhaqannaa dee inaynu hilibka, caanaha, maxaan ku leedahay, isagii laftiisa iibsanno, cunno, raranno. Yacni waxa weeyaan xoolahaasi waa xoolaha aynu maaragtay aynu dhaqanna, waa xoolaha nool aynu ku noolay ilaa asxaabihiina xoolahaasi ilaa awow ilaa ka awowna waynu ku soo dhaqmayn oo xoolahaas maynu ku tiirsanayn. Magaynu ku kala qaadanno, aynu yarad ku kala qaadanno, aynu iibsanno, aynu maxaan ku dhahdaaye dhoofinno, dowlad ahaan iyo shicib ahaanba ganacsata ahaanba. Hard currency-ga keliya ee dalka ina soo galaa wuxuu naga soo galaa waa xoolaha nool. Dekedda keliya ee Geeska Afrika ku taalla ee xoola ka dhoofaan waa dekedda ku taalla Somaliland, waa dekedda Berbera ku taalla. Mombaasa kama dhoofaan, Jabuutina kama dhoofaan runtii. Marka waxa weeyaan number one shayga keliya ee maaragtay aynu ku noolay aynu dhaqannaa waxa weeyaan waa xoolaha nool wey priority-ga. Markaa in dowlad, shicib, ganacsato intaba inaynu xoolaha aynu maaragtay ahmiyaddiisa, walow iminka aad iyo aad dadkeena ay u soo jeesteeno ay xoolihii maaragtay loo dhaqo, geel hadday tahay iyo hadday lo' tahay, hadday adhi tahayba, runtii business badan iminka la sameeyey. Marka waxa weeyaan waa xoolahaas. Adduunka laba arrimood baa laga hadlaa.
Waxa weeye waxaa la yidhahdaa human security, badqabka qofka bini aadmiga. Midna waxaa la yidhahdaa waa state security, waa amniga qaranka ama dalka. Human security haddaan soo qaadno, human security waxa weeyaan waa afar qodob. Human security markaan isku soo koobno waxa weeyaan waa food security waxa la yidhahdo number two, oo waxa oo cuntadii dee qofka biniaadmigu inuu noolaado, inuu wax ku noolaado, inuu wax beerto, inuu wax la soo baxo, business sameeyo, xoolo dhaqdo, waa food security. Ta labaad oo nutrition, qofku inuu helo nafaqo, wax nafaqa le, cunto nafaqa le inuu helo. Okay, ta la saddexaad waa maxay? Livelihood, wixii uu ku noolaan lahaa dee inuu hayo, gacanta ku hayo, ama ha ka shaqeeyo ama ha beerto ama ha dhaqdo. Livelihoodkii waa subsistence farming. Ta afraad waxa weeye environment, environmentkii in la ilaaliyo, oo abaariyaa jira, maxaan ku rahdaa, ayax baa jira, biyolaan baa jirta, roobabkii baa yaraanaya, nabaad guur baa yaraan imanaya, ma fahantay? Waxaasoo in la ilaaliyo. Marka taasi waa taa wey.
Ka dhex galo inta aan maaragtay faahfaahintaa dheeraan geline. Waxaan doonaya inaan ogaado imise nooc bay ka kooban yihiin xoolaha. Tusaale, innaga xoolaheennu, xoolaha nool aynu inagu haysano, imise item, imise walxood baynu u naqaanaa xoolaha tusaale ahaan?
Xoolaha nool aynu haysano waxa weeyaan waa xoolaha aynu dhaqanno, aynu manaafacaadsanno, hilibkooda, caanahooda, haragooda, iyaga laftooda aynu iibino, iyaga ama aynu raranaba, xitaa way soo gelayaan, xitaa kuwaynu raranayna. Marka waxaa ka mid ah number one geeli, loodii, adhigii, digaaggiina wuu soo gelaya. Okay, waxaa kaloo soo gelaya, waxaa soo gelaya dameerihii iyo muliska ama baqalihii ayaa soo gelaya, fardihii oo iyagana la raranayo ayaa soo gelaya, oo iyagana dee rarkii transport oo rar looga faa'iidaysanayo oo lagu adeeganayo ama beeraha lagu fasho. Ya cunto ahaan uma soo gelayaan dameeri iyo dee meelaha qaar adduunka waaba lagu cunaaba la sheegaya, laakiin dee innaga kuwaas nama khusayse, waad fahanti soo ma? Marka waxa weeyaan kuwaasina dee waa rar oo waa la xamaalanaya, biyaa lagu soo dhaansanayaa, servicekii hoosoo dhan bay qabanayaan, waxyaalahaasoo dhan bay maaragtay, tuuladii baa yaroo raashin lagaga soo qaadanaya sometimes, ma garanaysa? Wixii ka waaweyn dee awrtii baaba dee gelaysaba marka aad loo guurayo. Marka iyaguna xoolo waa intaa. Waxaa soo gelaya digaagii oo iyaguna dee xoolihii soo gelaya oo la dhaqdo iminka dee sharka oo kuntoodii laga faa'iidayo. Shirkadee waaweyn baaba jira iminka poultry farms sameeyey oo meel walba ku yaalla, oo hilibkii digaagii oo hodheello weyn baa la sameeyey, oo maanta dee aad yaabasaba dee maaragtay oo beedkii iyo hilibkiiba oo casuumadihii dee aan looga maarmayn. Marka kuwa weeya kuwa xoolaha nool.
Doctor, waxaa jira adduunyadu sibay u dhaqataa xoolaha nool oo ay beero ugu samaystaanoo maaragtay animal farm iyo waxay u sameeyaanoo. Inagu qaabkaynu u dhaqanno isaga ka waran, maxaad sidee buu yani uga duwan yahay ama uu la mid yahay caalamka?
Waxa weeyaan innagu waxaanu u dhaqannaa systemkaynu xoolaa u dhaqannaa waxa weeyaan waa system, waa very primitive and very awkward system baa la yidhaha kaynaynu ku dhaqannaa. Waa kii aynu ka dhaxalay qarniyo aynu ka dhaxalay, kiun baynu weli dabada haynaa. Waxa weeye adduunka xoolaha waxaa loo sameeyey seerayaal baa loo sameeyey, meelaa loo sameeyey, biyaa loo xidhay, dhul daaqiseen baa adduunka loo sameeyey. Halkaasaa xoolo lagu sii daayaa maaragtay, daaq iyo biyo iyo wax walba, baadkii wax walba loo maaragtay wax walba diyaar ugu yahay. Innaga waxa weeyaan weli xoolaheenni waa waxa weeyaan moving, waa way guurayaan uun. Mar ay bari tagaan, mar ay hawd ka dhacaan, mar ay xeeb ka dhacaan, ma fahamtay? Systemka mar horaa laga tegey. Walow iminka aan runtii aad iyo aad xagga geela niman qurbajoog iyo niman ganacsatay iyo niman aqoon-yahani ay geelii sameeyeen xidheen oo dhul ay xidheen, beere u sameeyeen oo balliye u sameeyeen, ceelal u sameeyeen geelii, oo runtii maaragtay aad iyo aad maaragtay maanta uu dabar goylaaba haddaan geelaa maaragtay hawshaa runtii aanay sidaa u samayn. Marka waxa weeyaan waanu tarmayba oo maanta geela caanihiisii iminka geela iminka waaba la kala karaystaa baaban maqlayba, oo hal saddex halaad baabad soo karaysanaysaaba isagoo life ah ood caanihiisa iibsanaysaa. Marka heerkaasaa u marayaaba isagoo maaragtay runtii barnaamijkaas aad buu maaragtay maanta aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan inuu sii fido weliba nimankaa geela waxaan kula sii talin lahaa dee geelii xidhee inay adhigana ku daraanoo adhigu waa cash crop, wax sanadkii laba jeer dhalay isagaa jira, kharashaadku ka daberi la hadday 100 adhi ama 150 adhi ay ku ag dhaqaan sanadkii laba ayuu dhali lahaa, kharashki badan buu ka daberi lahaa. Oo maanta beer haddaad samayso cambe iyo ka beerto dhir waaweyn oo aanaad cash crop samayn dee ma soconayso.
Goorta geedkani dhalaa dee waa magaranaysa dheeri waxaad u baahantay cash crop baad u baahantay. Marka inay adhigana xoogaa ku daraan ayaan soo jeedin lahaa isagana oo maaragtay xilligan dee xilli barwaaqada weliba maaragtay iminka timeka ugu fiicnaa weeye waddanku maaragtay barwaaqay ku jiro ya alxamdulilah.
Doctore, waxaa jira maadaama dhaqaalaheennu uu ku tirsan yahay xoolaha nool Soomaali haddaynu ama Somalilandba, xoolihii noolaa na uu dee adduunyadiina wax ka dhaceen oo dee wax ka dhacayo adduunka waxaa jira dee cudurkan COVID-19. Marka sidee buu saameyn ugu yeelan karaa innaga xoolaheenna iyo noloshii iyo maaragtay xoolo dhaqatadeennii iyo innagiiba COVID-19 kaas?
Wallaahi niyow, dee kulley saameyn buu inagu yeelanayaayo. Waxa weeyaan wuxuu noogu yeelanayaa dee xaggii ganacsigii iyo dhoofkii xoolaha dee saameyn buu ku yeelanayaa. Oo adduunkii waxa weeyaan dee marka diyaaradihii la joojiyo oo maraakiibtii la joojiyo waxaan raashin ahayn eega damoogta waxa weeyaan dee saameyn buu inoogu yeelanayaa, saameyn buu inoogu yeelanayaa. Sayladii xoolu sideedii ahaan mayso, tii guduhu maxaan ku rahdaa oo sidii maaragtay ganacsigii uu sidii buu noqon uu istaagaya. Dadkii xoolo u baahnaan la waxay odhanayaan dee maaragtay inuu heliyeen kale ma garanaysa. Marka kulley saameyn wuu nagu yeelanayaa, saameyn wuu nagu yeelanaya inay wixii yaraadaan oo wixii ay yaraadaan hoos u dhac u yimaado waa laga yaabaa. Xaggii cashuurta hadday noqoto oo dowladdu taxi ka helisay, xaggii ganacsiga hadday noqoto, qofkii neefkiisa soo iibgeynaya inaanu yidhaahdo waxba dee suuqba ma jire oo waddankii waa kala xidhan yahay, ma garanaysa, oo xitaa transportkii kale uu maaragtay ayuu yaraadaba ayaa suurtagalab. Marka maaragtay way saameyn nagu yeelanaysaa.
Doctore, sida meelaha meelo laga soo xaqiijiyay adduunka ka mid ah, xanuunku wuxuu ku dhacay xayawaanka dadka la nool sida bisadaha iyo eydoo kale iyo marka ma laga yaabaa innaga inuu lo'da ama geela iyo adhiga uu gaadho, iyagoo weliba la leeyahay waxay ka qaadeen dadkii xanaanaynayay hayey ayaa u gudbiyey xayawaankaas?
Rio horta waan sheekadaa waan maqlay in maaragtay xayawaanka la nool sida eyda iyo bisada iyo waxaa, laakiin waan baadhay runtii, waan baadhay, laakiin wax uu xidhiidhu la leeyahay ma jirto. Waxaan galay website badan baan galay, meelo badan baan ka eegay, wax xidhiidhuu la leeyahay xayawaankaa la nool dadka ama eyda ha noqoto ama bisada ha noqote ma jirto, ma jirto. Waa xanuun iska virusa oo viral disease oo maxaan ku rahdaa xanuunada dee iska virus oo kale. Xanuuno way jiraan runtii xidhiir la leh bird flugii oo kale, hargabkii shimbiro oo kale, inkastuu kaasi fidistiisu ay yarayd. Xanuuno la leh maxaan ku rahdaa way jiraan. Innaga qaar aana soo gaadhin baa jiro adduunka ka jiro oo la yidhaahdo maxaan ku rahdaa doofaarka, hargab doofaar ayaa jira, hargabkii shimbiraha jiray. Marka qaar leli way jiraan, laakiin kani waxa weeyaan xidhiidhu la leeyahay xoolaha ma jirto. Innaguna dee ey iyo bisado kuwaa iska wildkaa mooyaane dee xidhiirba dadkeenu bulshadeenu lama le. Waa nin baa laga yaabaa inuu ey haysto ama guriga u ilaaliyo ama beerta u ilaaliyo, laakiin adduunka siduu loo haysto loo isticmaalo uma isticmaalo. Laakiin taa waan eegay, meelo badan baan eegay oo daraasad baan sameeyey, runtuu xidhiir la leeyahay ma jirto. Waa xanuun iska virus oo safmara oo pandemic.
Doctore, waxaa jirta maadaama nolosha miyiga iyo magaaladu ay isku xidhan yihiin, waktiganna isu socodka miyiga ee magaalada uu aad u badan yahay waqtigan Google lagu jiro weliba, maxaad kula talin lahayd bulshada labada dhinacba?
Waxaan kula talin lahaa horta kow qolada waxaan la hadlayaa qolada degan deegaanadeena xoolaha aynu ku dhaqanno, waxa weeye in dhirta la ilaaliyo, dhirta in la ilaaliyo. Bahashan dhuxusha la yidhaahdo anugu dhowr jeer in badan baan xoolaha ku dhex jiran ka shaqaynayay. Sometime waxaa nagu dhacdaa waddaad raacaysaa adoo tuula heeblaayo ku socdaad ambanaysaa, waddaad qaadaysaa, show waaba wadda dhuxuleed. Ilaa maanta ilaa caawudha bay kula wareegaysaa, waxay kula tegaysaa meel kaloo kalkata ah ayay kaala dhacaysaa. Marka waxa in la ilaaliyo, in la ilaaliyo, in la ilaaliyo deegaanka, in la ilaaliyo maxaan ku rahdaa dhirta la ilaaliyo. Waxa kaloo oo aan dadkeena kula talin lahaa miyiga especially degan, waddooyin miidhan baabuurta way badatay sida aad sheegayso, transportku wuu batay, gaadhigaaga yar baad ku tegaysaa maanta meel alla meeshaad doonto, miyigaad meeshaad doontaad ku tegaysaa.
Dhulkii waddo miidhan buu noqday, dooxa miidhan bay noqotay, siidhkii oo dhan iyo caleentii oo dhan buu qaadayaa. Inay ku duwaan kaymaha, kaynta, meesha kaynta in lagu duwo, waddada biyahaas in lagu duwo. Haddii kale waxa imanaya erosion baa imanaya, waxa imanaya nabaad guur, oo siidhkii oo dhan dee wuu qaadayaa oo meeshaas waxba ka bixi maayaan. In waddooyinka kaymaha, waddooyinka lagu duwo oo lagu duwo oo maaragtay siidhkaas uu gala dee kaynta, magaranaysa. Marka waxa weyn taasi waa taa wey. Dadkeena magaaladana waxaan leeyahay runtii dadkan dee dadkan sameeyey geela waa dadkii magaalada, waa dadkii businesska haystay ama xoogaaga haystay. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay sameeyaan warshadihii caanaha. Maanta waxaanu nay eeg, waxaan ku sheegayaa geela waxa weeyaan Africa geela ku noole waxaa lagu qiyaasay, waa warbixintii ugu dambeysayna hayno, hay'ad caalamiya samaysa FAO way sameeyeen, qaar ka dambeeyey way jiraan runtii, laakiin anuu taan hayaa waa tii FAO-du samaysay. 14,500,000 oo geela ayaa lagu qiyaasay Afrika inuu ku noolyahay. Gacanta dadka Soomaalida geela ku jira waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasay ilaa 4,500,000 ayaa lagu qiyaasay. Number one geela adduunka ku nool gacanteenu ku jira. Afrika geela ku nool gacanteenu ku jira. Waa qaniimadii Ilahayna siiye wey, waa qaniimad wey. Ya marka lasoo qaado geel, dadka Soomaaliyeed baa maanta maskaxda ay kusoo xooluhuna dee xad malo waynu la soconaayo, dee way isku xidhan yihiin xooluhu, ama hawd ha tagaan ama bari ha tagaan ama koonfur ha tagaan ama xeeb ha tagaan. Waad fahantay soo ma? Marka waxa weeyaan in ay warshadihii caanaha sameeyaan oo la dhoofiyo, magaalada meel walba lagu isticmaalo, tuulo kasta la geeyo, hoteelada la geeyo, oo caanahan joogguun ay ku soo sideen ay keenayaan inay sameeyaan intay isu tagaan. Ila waxaaban maqlay waxaa jira in iskaashatooyin kambaniyo la yidhi geeleyda oo shirkadaha bay leeyihin, guddoomiyaha geeleyda aad maqlaysa geeleyda. Marka inay sameeyaan industry, inay intay isu tagaan warshaddii caanahana inoo sameeyaan oo lan dhoofinaba ayaa kula talinaya hay.
Ilaa hadda tusaale ahaan waxaa jira dad badan oo dhaqaala haysta oo markii hore dee geela dad reer guuraaye unbaa maaragtay ayuunbaa dee inoo hayay, dad reer guuraaya oo la balanbalaya dee. Imika dad lacag haysta oo dee nidaam iyo management u sameeyey at least ayaa dee samaystay meelo. Marka kuwa qudhoodu waxay u baahan yihiin dee maaragtay geela hadda caanaha unbay maaragtay faa'iidada ay u haystaan ee ugu weyni waa caanaha, oo weliba dee caanihii oo aan ahayn caano maaragtay caano ku meel gaadh ah weeye oo deg deg weliba markaaba, ma garanaysaa. Marka kuwaas maxaad kula talin lahayd iyaga qudhoodu si ay usii horumariyaan managementkooda?
Qoladaa waxaan kula talinayaa horta kow caanaha inay sii hormariyaan oo caanahaasi caano joogta ah ay noqdaan oo meel walba laga helo oo ku jira ama quraarado ama caagaga ku jira ama ku jira plastics ku jira dee sida adduunka oo igayba caano geelo ninka markiiba loo dhibo garans inay horta taa sameeyaan oo xaggii xitaa waynu dhoofin karnaaba. Taas waa taa. In xitaa caana geelan laga sameeyo subag, subag badan buu leeyahay caanaha geelu, subag badan ayuu leeyahay, isagaaba ka subag badan baan ku leeyahay adhiga, isagaa ka subag badan markaan la eego geela ka subag badan. In subagii caanaha geela xitaa subagii lagala soo baxo, taas waa mid. Inay xitaa geeli sameeyaan qaar for meat, hilibka xoolaha dee waxaa loo dhaqdaa qaarna for meat, qaar for milk ayaa loo dhaqdaa. Inay qayb meatka ah oo naaxiyaan ay u sameeyaan hilibka ayaa iyagana kula talinaya. Adduunka dee qaar xoolaha waxaa loo dhaqdaa for meat iyo for milk, inay qayb kale oo geeliyo for meat ay sameeyaan oo naaxiyaan awrta oo hilibkii, qayb kuwii hilibka oo hilibkii iyo subagii iyo maxaa kii hilibka dee laga shiilaya oo dhuuxii baa laga shiilayaa oo subagii kalaa laga shiilayaa oo maxaan ku rahdaa dee magaranaysa ya waxyaalahaas oo dhan ay sameeyaan, xaydhii baa laga shiilayaa oo saabuun iyo wax walba laga samaynayaa oo waad fahantay soo ma? Dee inay tadawur inay sameeyaan caano yaroo lagu soo qaado meesha aanu ku ekaano.
Weli imika waxaa igu maqalaa inaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland inaad la shaqayso muddooyinka dambe. Bal iyadana waxaad iga warantaa, maadaama wasaaraddaasi magaceedu uu dee uu koobsanayo kalluunka uu ka mid yahay, waddankeenuna maaragtay bad xeeb aad u dheer buu leeyahay, kalluunkuna waa qaniimad weyn oo dee Ilaahayna siiyey. Marka maxaad kula talin lahayd ama aad odhan lahayd dadkeennu ha uga faa'iidaysteen?
Wallaahi wasaaradda horta In badan inkastoon DG ahaa hore uga ahaa, mararkii dambena dhowr jeer baan la taliyaal wasiirro badan usoo noqday. Iminkana dee wasiirkan cusub, mudane Siciid Sulub, runtii waxa weeya waa nin xoolaha ku dhex jiri jiray, waa nin ganacsado weyn ahaa, xoolaha dhoofin jiray, waa nin, maxaan ku dhahdaa, runtii maaragtay garanaya xoolihii. Marka waxa weeyaan runtii dee waxaan filayaa inuu maarata hawshaas uu ka bixi karo oo uu samayn karo xaggii ganacsigooda iyo xaggii dhoofkooda. Waa nin fahansan runtii. Anna DG-ga iyo waxay layga baahdo runtii waan maaragtay, inkastoon jaamacadaha u badanahay xagga maa jaamacadda Hargeysa tan maaragtay, maxaan ku rahdaa, Golisba, laakiin waxyaalo badan oo runtii talooyin badan oo aan maaragtay waan kala qayb qaataa runtii. Diyaarna waanu hayna runtii aad iyo aad xaggaa ugula shaqeeyo. Runtii diyaar baan aad iyo aad u ahay, waanaan filaya inuu xagga kalluunka iyo xaggan maaragtay, maxaan ku rahdaa, xoolahaba wax ka qaban karo, wax ka qaban karo. Kalluunka oo kale dee masalan dee ciidamo bad baynu leenahay, haddii xitaa maraakiib loo iibiyo la yidhaahdo war kalluunka soo saara, dee ciidanka oo dhan baa bay supply garayn karaan iyo dadkaba.
Ciidanka yani tusaalahaan ciidankeenu raashin baa la siiyaaye, marka qayb buu ka noqon
Qayb baaba ka noqon karaa booliska haddii yihiin, haddii militarigiinba. Haddii ciidanka badda la hormariyo oo laba markab, saddex markab loo iibiyo oo la yidhaha soo kalluumays, kalluunka waddanka soo supply gareeya, iyagaaba laga iibsanaa hudheelada ugu waaweyn iyo raashinka ciidanka oo dhanba iyagaaba halkaa ka dabari laaba. Halkaa iminka Wajaale wadan lee ban baa looga beeray, hadhuur baa looga beeray. Dee sidaasoo kale wey in baddana looga soo saaro kalluunka nafaqo u baahan yahay ciidanka iyo dadkii u baahan yahay. Waad fahantay soo maa? Oo ciidan maskaxiyan iyo jidh ahaanba dhisan ayaynu doonaynaa. Marka in baddeenina waa tan looga soo faa'iideeyo, laba markab loo sameeyo, laga soo guraa loo baahan yahay kalluunka. Marka xaggana waan kula talin laaba laba markab loo sameeyo nimankaa ciidanka badda iyo saddex markab. Hay wasaaraddu ay ka wada shaqeeyaan, la iska kaashado yaa dowladda, wasaaradda, ciidanka badda, kalluunkan inaynu la soo baxno oo ciidanka badda la howlgeliyo oo ay noo soo guraan baalkan hay oo wasaaradduna ay kala shaqeyso.
Daawadayaal, waxaa intaasi aanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Waayaha Nolosha oo ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Somaliland. Waxaa barnaamijkeena ugu marti ahaa Doctor Weli Cali Giire oo hore u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, haatanna wada shaqeyn ee ka dhexaysa wasaaraddaas, isla markaana macallin wax ka dhiga jaamacadaha Hargeysa. Daawadayaal, dhammaantay iyo dhammaantiinba, tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.